Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqii reerina qabtiin dhammaantiinba. Sidaan oo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiinan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan mar walbo aad noogu soo xirmaysaan, aada idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Abaayooyinka dhammaan oo isa qoray taariikhaha ay dhaleen dhammaan, waxa waaye waa mahadsantihiin. Abaa qofkii dhalay taariikh 3 Abril, yani 3 of April qofkii dhalay, gabadheeda Ibtisaam uu la dhalashay, yani isku waqti xisaabsanaya waayo. Ibtisaam 3da Abril ay dhalatay, Intisaar waxay dhalatay 27ka oo Abril, Maxamedna wuxuu dhashtay March oo 15 mareyso. So intaba dhow intaas taariikh qofkii dhashtay waa isku taariikh tirsaneynaa, ogaada. Ilaahayna awlaada hanoo xifdiyo, Ilaahay umulfayo hanaga wada dhigay dhammaanteenaba. Inta hadda hawada kusoo jirtan ikan Ilaahay usoo fududeeyo. Muuqaalkan maanta waxaa ugu talagalay waxay tahay abaayooyinka dhalay waaba dhalnay, Ilaahay hana umushfayo hanaga dhigo, Ilaahay hana la koriyo awlaada. Inta dhalinoo hadda waqtigood soo dhadhow yahay, xaamilada soo eh, abaayo horta soo dhawow. Haddii aad gaartay 30, istakfurla, 37, 36 to 35 meelahaas haddaa tahay, soo dhawow. Foosha horta Ilaah ha fududeeyo, laakiin wax haddii aad laasimtid, laasimtid, laasimtid oo ku saacideynayo oo foosha kaa saacideynayo. An awal waa maqli jiray oo way saacideysaa foosha, waa maqli jiray, laakiin ma laazimi jirin sida hadda sanadkana u laazimay, umaana laazimi jirin. Xulbad kow, timir iyo caano, saddexdaas haddii aad adiga maalintii ugu yaraan laba koob aa ka cabtid, oo like habeenkii ama subaxdii ama maalintii oo dhan adi ugu yaraan laba koob, xitaa haddaa ka badana cabi kartid, is okay waaye, way ku saacideynay oo waxay kaa saacideynaya wadada oo canugu soo mari lahaa in ay ka dhigto sabiibax. Micnaheeda ma ahan foolay kaa saacideynaya marka lagu dhahay inay fool kuu keenayso, inay fool kuu keenayso oo xanuun kaa yani ku qabanayo, micnaheeda ma ahan. Micnaheeda waxay tahay markii ilmaha kafka soo galaan, bedelkii oo riixitaan badan oo maanta dhan lagu riixaayo, adiga lagu leeyahay soo riix, ee qof kugu taagsanayo, yacni awoodaadi dhan lagu dhahayo riix, isriix, iix dheh, iix dheh, waxyaalahaas, yacni riixitaankaas tirada badan adiga aa mar laheyd ama lagugu taagsan lahaa ay kaa saacideynay oo wadadii waxay ka dhigay canuga mar haddii kafka soo galo oo furfurnaanshaha la rabana aada furanto ilaa 9. Koley qofka dhashooyiga eh 9 hadduu gaaro wax u dhiman ma lahan. 9 hadduu gaaro ilmihiisa banaanka waa. For example, anigoo kale foosheeda canugii horta ani wiil waa wiil, fooshiis way kulushahay waa la dhahaa, laakiin fool saas u kulul may ahayn. Markii dambe markii isbitaalka aa joogay, markay arkeen inay foosheeda ay zaa-id ii qabanaynin oo kuleel ahayn, oo laakiin waxna waa furmaa, laakiin xanuunka oo dadka gabar kalea foolinayso oo Kenyaan ee se dhulka iskugu tumooso, xanuunka zaa-idka ani ma qabin, alxamdulilah. Laakiin furnaanshaha mar walba ay cabiraan wax waa igu darsamayay, alxamdulilah. Horta isbitaal fiicanna waa ku dhalay oo isbitaal maanta dhan soco, fuul jaranjar soo deg, fuul jaranjar soo deg liidhahay ma ahayn. Walaahi canug iigu horeeyey oon jiif ku fooshtay waaye, taariikhda xuseyso. Walaahi hal mar ay kiciyeen, 40 daqiiqa camal ay ahayd, waxaa laigu aalmintisanayay banooniga weynka. Kole istaalada qaar Nairobi ma ku arkin ani, inta istaal labada canug aa kusoo dhalay kuma arkin, laakiin istaalkana way haysteen oo way yaaleen, kaan video idinkaga soo duuwayo ahaa. Kaasay igu sameynayaan kor u kac. Marka waa marka oo la ii sameynaya, xitaa mar xanuun igu dhegan yahay waayo, kor la ii bobootinayo ama mar saas iskugu wareeji, like qof niikinayo oo kaleeto. Adi saasay iigu saacideynayeen, mugil ima dhehaynin kac, soco, wax kulul cab, inta ka bood, inta ka dhac, ma jirin. Cuntadeedaa lii keenayay, sariirtayda jiifaha ku dheh. Markuu xanuun i qabta bis sariirtaas dhinaceedu qabsanaa, inta kale jiif aliile, ma socsoconaynin bas. Markii oo ugu dambeysay 9 markaa gaaray, adi 9 ugu dambeysay markii oo lii cabiraya, 8, aw 8ay ahayd, 8 ahayd oo saas markay ii cabirtay 8aa mara. Markaas ay u dhahday okay hay, qalabkeedii waxeeda diyaarsadeen bis. 8 markay saas waa lii dhahay, wax yar daqiiqo 10 iska dhaafay, 2 daqiiqa ma kasoo wareeganin. Hal maraa ma aqaani Yacni ma arkin oo dadkii fooshtay oo soo marayaa og markuu canug ugu dambeey fash oo kafka soo galo oo yacni waxba u dhineen, riixitaan minallaahiyaa kuu imaana iix oo adigana aa dhahoonin, adi iska keenoonin ama adiga iix dhahoonin, meelay ka imaatay iyo meel kale adiga aada ogaan karin aa ii imaatay. Markaasaa waxaan qolka lagu dhalaa kan waaye. Marka meel barxad, video waa idinka tusa, waa aragteen malen, barxaday leedaho laba sariir taallo oo qofka fooshana ay jojoogaayo si dadka kale si isku arkin. Meeshaa saas u jiifay, hal mara ix meelay ka imaatay meel kale kasi waay. Waa la ila orday, qolka kale la igeli. Dhaktarada ani canuga iga qabanaysa bisaa meesha joogtay, kalkaalisayaasha dhan waxay jireen qaybtaas kale. Odaygaa la dhahay gambaleelka garaac, uwac bahasha gambaleelka garaaca oo kalkaalisayaasha ay kuugu imaanayaan. Intuu gambaleelka qolku kasoo baxay, meesha barxaddu imaaday, gambaleelka intuu riixayo oo kuwaas kale uu ugu wacaayay, dhakhtarada iyo ani waxaa isla marnay ma aqaani. Sariirta xitaa anaa xoogayga isku saara ku dhaa, sariirtaa fuulay. Ilaahay wuxuu igu dubay lugaha sas u kala qaaday, sastaa lugaha u kala qaaday. Canugii dhakhtaradda iga qaban lahayd gloves may wadanin. Hashaan gacanta bidixda ahayd, bidixda glovesa ugu jiray, midig waxba ma ugu jirin. Ayadoo sas u gashan rabta iyo canugii waa kana bulululu halmar asiga waxba kala reebanin isla socdo. Alxamdulilah, wuu soo wada baxay. Ayaka dhan way yaabeen. Labadii qof loo wacaayay iyo odagayga markay qolka sas ugu soo noqdeen oo imaadeen, waxay isdhahay ika hadda riixow iyo ix dheh iyo waxbaa meesha ka dhiman. Sastay qolku soo galayeen iyo waxay arkeen canugiyo jiifo oo xabadkayga lasoo saaray, asagoo wasaqdii iyo widii waxba yani xarigii la jarin inta la iisoo saaray. Shoogay ku noqotay ayaka dhan, way yaabeen. Dhakhtaradii xitaa way yaabeen. Waxay tiri, Maxaa cuntay? Maxaa samaysay?" Wallahi way weydiisay. Canugii hal mar mululululuq soo dhahay. Ani xitaa ma dareemin wallahi xilliga madaxa soo maraayay, waayo wadada dhan waxay ahayd yacni isheeg sabiibax sabiibax ay meel sabiibax adoo ku tirin baxaa ma dareemay. Saas oo kale wadada dhan ahayd xaqiiqdii. Waayo waxaan igu saaciday Ilaah, Ilaah i saaciday, alxamdulilah. Laakiin Ilaah ka sokow, xulbad iyo timir iyo caano. Maalinta 35 week lugta geliyay ilaa aan ka dhalo, aan 39 week iyo waxaa ku dhalay 5 days aa ku dhalay. 40-ka waxaa iiga dhinnahay 2 beri. Intaasaa ku dhahay waxaan waday oo laazimaya oo laazimaya oo laazimaya habeen maalin timir iyo xulbad, timir, xulbad iyo caano. Timirta biyo la dhigaa gooni, xulbada biyo la dhigaa gooni. Markay ay yani xulbada ay jilaacdo, timirtan ay jilaacdo, cabitaana ka dhigay. Sokor waxba ma ku daraynin, caano biyana ma ku daraynin. Caanahaas maanta dhan waa saasoo ku cabaaya, aadayna ii saacideysay. Soo marka idinkana isku dayo qofkii hadda soo dhow, yani adoo bilo yar ha isticmaalin, hadhow ha dhihin ladana dhahda isticmaal. Adoo bilahaaga yar yihiin ama bilahaaga ay dhoweyn ha isticmaal. 36 ama 35 ilaa iyo wixii xagga kasi ah haddaa tahay waa isticmaali kartaa oo waa laazimi kartaa habeen maalin, habeen maalin, habeen maalin. Xitaa maalinta daaragteed afar galaas, shan galaas aa cabi kartaa. Inta kale dadka dhahaayo canuga caloosha ku jiro miisaankiisaan ku kordhin karaa, see canug kubacsan iigu noqon karaa, dadka dhahaayo, timirta iyo xulbada adi miisaan ma kugu darayso xilliga adiga uurka leedahay, ee waxay miisaan ku daraya canuga. Teeda kalena, canug inaa miisaan weyn lagu dhalo iyo canug in miisaan yar lagu dhalo, wallahi marka miisaan yar lagu dhalo oo canuga fiican uuna kuu koraa, uuna maxaa la dhahay dhaqsi cayilaa. Ma fahantay? Dadka u hanqaltaagaya keliya inay canug buuc kasoo baxo, adina caafimaadkaaga kama talinin oo maxaa la dhahaa hadhow jexjeexo iyo adduunaa ku sugaay. So marka qofka mar walba dhibka maraya adi waaye. Wax yariiskoo iska dhal, yaa lagugu jeexjeexin tartiibtaada. Markaa isbitaalka soo baxdidba ma fadhiisan kari iyo canug ma qaban kari, yaa canugii ii qabanaya, yaa canugii ii waxeynaya, maanta dhan intaa ku jiri lahayd. Canug haddaa dhishid xitaa 3 kiilo ah wuxuu ku anfaca 3 kiilo. Ani Ibtisaam hadda runta idin sheego, wallaahi waana ilmahayga canug ugu cayilan waayo, ugu miisaanka badan, maasha Allah, Ilaah hadiisto. Waana canugta iigu kiilaadka yareed, 2 kiilaa ku dhalay Ibtisaam, because waqtiga oo 40 week ma ku dhalin Ibtisaam. Ani waxaan ku dhalay 34 week iyo 5 days aa ku dhalay. 35 weekeeda wax yaraa ka dhinaa. Alxamdulilah, wax dhali waxaas igama gelin, caafimaadkeeda taamu ahaa, laakiin aaday u kiilaad yareed. Dooli miyaa is dhehaysa nisto ahayd, 2 kiilo ay ahayd. Intisaara maasha Allah ahayd oo kiilaad badanaa ku dhalay. Ayadana hadda maasha Allah iska fiicanta.
Maxamed sidoo kale kiilaadkiisa normal, laakiin hadda adiga u hanqaltaagaysa canug kiilo weyn, caafimaadkaaga kama talinay, sistare. Caafimaadkaaga ka taxadir. Haddaa Soomaaliya joogtid xitaa is leedahay waalidaa ku dhex jirta, haddii lagu qala xitaa iyagaa kugu qabanayo. Ogow, beri maali ka maalin waxaad tegi doontaa meel aanan familkaaga ag dhoweyn oo walaal kuu joogin, waalid kuu joogin. Markaa istaalka soo baxdid, canuga guriga kuu jooga shaqadiisa adi ku sugayso oo nolosha gurigaaga adi ku sugayso. Meesha canug cayilan raadin lahayd, canug caafimaad qabo, kiilaadkiisa iska macquul ah, Ilaaha kaa kala keeno tartiib oo lagugu jeexjeexin. Ma fahante? Haddii mar walba lagu jaro, lagu jaro, lagu jaro, adila dhib kuu tahay ma ogiye, waxaa waaye qof kale waxba kuma ahan, adi unbay dhibkaaga tahay. Marka caafimaadkaaga inaad ka fikirtid wax ka fiican ma lahan. Ilmaha kiilaadka yaraana mar walba fiican, wallaahi ayagaa dhaqsana hilib qabtaa markay banaanka imaadaan. Marka insha Allah muuqaalkan keliya waxaa rabay inaa idin uga faa'iideeyo gabdhaha oo hadda bilahooda soo dhow yahay oo xaamilada ah inay ku dadaalaan xulbo, timir, caan, saddexdaas. Hiblaayo maxaa cayila iyo maxaa badinaya iyo maxaa ka yeelaya iyo maxaa inta bixinaya iyo dhaha. Xulbo, timir, caana, saddexdaas jikadaada kama weyneysid. Haday oolin xitaa waa soo gadan kartaa. Guri timir la-aan Ilaahay mabana joojiyo. Timir iyo caani iyo xulbo, saddexdaas isku shiido ama qaboob ha ku cab. Dadka qabowga jecel hadaa tahay, qabow ka cab. Haddaada jecleenna waxaatiisu cab, laakiin ani qabow ku cabi jirbe maku sheegay qabow yani mana la kala maro, ma fahante? Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad aan ii dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.